Filim sameeyaha Priyadarshan oo ku dhawaaqay filimkiisa Xaywaan oo ay soo wadaan Akshay Kumar iyo Saif Ali Khan. Shabakadaha Indiya ayaa aaminsan inay noqon doono filimkani mid blockbuster ah. Priyadarshan ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey mashruuciisa xiga ee Xaywaan oo ay wadaan Akshay Kumar iyo Saif Ali Khan. Agaasimaha caanka ah ee Mollywood ayaa bartiisa Instagram ka soo dhigay sawirka dhabta ah ee labada jilaa ee ku sugan garoonka ee magaalada London xilli uu ku dhawaaqayay warka xiisaha badan. Waana laba aktar oo aad isugu badnaa wakhtigii hore. Saif Ali Khan iyo Akshay Kumar oo dib u midoobi doona 17 sano kadib. Labadan aktar ayaa waagii hore isla keeni jiray aflaan aad u xiiso badan, waana laba aktar oo aflaan badan isla keenay. Saif iyo Akshay ayaa la arkayay iyagoo daawanaya ciyaartii Indiya iyo England, waxaana sawirka uu noqday mid aad ugu baahay baraha bulshada. Saif waxa uu si caadi ah u xidhay shaadh buluug ah, waxaana la arkayay isaga oo ciyaarta daawanaya isaga oo dhoola cadaynaya. Akshay oo u muuqday mid qurux badan oo ku labisan blazer pink ah oo shaadh cad ka dul saaran ayaa la arkayay oo la sheekaysanaya Saif isagoo weliba dhoola cadaynaya. Priyadarshan wuxuu ciwaan uga dhigtay sawirka Xaywaan "Filimkayga xiga ee ay soo wadaan Akshay Kumar iyo Saif Ali Khan." Tani waxay ka dhigan tahay wada shaqayntii ugu horeysay ee labada aktar tan iyo tashan 2008-dii, waxaana duubista filimka Xaywaan lagu wadaa inay bilaabato bishan Agoosto. Filimku waxa uu higsanayaa siidaynta tiyaatarada sannadka 2026-ka. Taageerayaasha ayaa ku soo qulqulay qaybta faallooyinka farxad iyo codsiyo. Haddaba waxaa isweydiin mudan filimkan cusub hadduu soo baxo, waagii hore Alphagi Studio ayaa u turjumi jiray, codoo dahabi ah yaa la saari jiray, haddase yaa u codayn doonaa?